Maanta waxaa si rasmi ah magaalada Kismaayo uga furmay shir siyaasadeed si weyn isha loogu hayay, kaas oo ay isugu yimaadeen hogaamiyaal siyaasadeed, madax maamul goboleedyo, mas'uuliyiin hore iyo wakiilo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo lagu abaabulay magaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta galay wejigiisii koowaad, waxaana ka qayb galay ku dhowaad 700 oo qof, kuwaas oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhalinyaro, ganacsato iyo bulshada rayidka ah. Furitaanka shirka ayaa lagu qabtay jawi amni ah oo aada loo adkeeyey, iyadoo Kismaayo ay noqotay xarunta ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa si buuxda u qaaday mas'uuliyadda martigelinta iyo fududeynta shirka, iyadoo la diyaariyey dhammaan habraacyadii farsamo iyo amni ee loo baahnaa. Intii lagu guda jiray fadhiga furitaanka, waxaa xoogga la saaray ujeedada shirka oo ah in laga doodo xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, muranka ka taagan habraaca doorashooyinka 2026 iyo baahida loo qabo in la helo hanaan siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay. Ma aha markii ugu horreysay ee Kismaayo ay martigeliso kulan noocan oo kale ah. Sanadkii 2019 isla magaalada Kismaayo waxaa ka qabsoomay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiintii mucaaridka ku ahaa xukunkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkii xilligaas ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa mid door ku yeeshay mideynta mowqifka mucaaridka iyo kor u qaadidda wada shaqayn siyaasadeed. Xusuusta shirkii 2019 ayaa maanta mar kale soo ifbaxaysa, iyadoo dadka rogroga arrimaha siyaasadda ay tilmaamayaan in duruufaha hadda jira ay la mid yihiin kuwii xilligaas. Muranka ka taagan doorashada, kalsooni darrada siyaasadeed iyo baaqiyo isa soo taraya oo ku aadan wadatashi qaran. Xubno ka agdhow shirka ayaa Furasha TV u sheegay in ajandaha shirka ee maalmaha soo socda ay ka mid yihiin qiimeyn guud oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, sameynta mowqif midaysan oo ku saabsan doorashooyinka 2026 iyo dejinta istaraatiijiyadda siyaasadeed ee mucaaradka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ku dhisan yahay iskaashi u dhexeeya dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin qoorweynta siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka ku ah xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hogaamiyaasha madashan ay ku adkeysanayaan in ujeedadoodu tahay ilaalinta nidaamka dowladnimo iyo ka hortagga qalalaasa siyaasadeed. Villa Soomaaliya ayaa si dhow la socota shirka maanta ka furmay Kismaayo, iyadoo indhaha lagu hayo go'aanada kasoo bixi doona, kuwaas oo la filayo inay saameyn ku yeeshaan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya xilli lagu jiro diyaargarowga doorashooyinka 2026. Su-aasha taagan ayaa ah, shirkan maanta ee Kismaayo ma noqon doonaa mid yeesha saameyntii shirkii 2029 ee isla halkan Kismaayo, mise wuxuu horseedi doonaa weji ka ballaadhan oo mideeya mucaaradka? Jawaabtu waa mid laga sugayo Kismaayo, halkaas oo ay maalmahan ka socon doonaan doodo iyo go'aano saameyn ku yeelan kara mustaqbalka Soomaaliya.